Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu joognaa suuqii weynaa ee Waaheen ee maalintii dhaweed ama Jimcihii gubtay. Halkan waxaan uga tacsiyadeynaynaa ugu horeyn dhammaan dadweynihii ay wax ku noqdeen, muxuu ahaaye, hantidooda ku baaba'day ee hantidooda ku gubtay. Ka wasaarad caafimaad ahaan, maalintii uu dabku bilaabmay ilaa iyo maanta heegan baanu ku jirnaa, annaga oo ugu jirnaa kolba ciddii wax ku noqota. Ugu horeyn, wax cidoo horta ku noqotay may jirin dabkii, marka laga reebo dadyow dhaawacyo yararo fududfudud ka soo gaadheen jiingadihii iyo dhagxantii iyo burburkii meesha ka dhacay. Wasaaradduna heegan buuxa ayay ku jirtay oo wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba ay geliyeen shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan ka shaqeeya. Waxaanaanu aad iyo aad uga tacsiyadayna ama uga xunnahay dhibaatadii soo gaadhay dadweynahaas. Waxaan runtii hadal badan ma odhanayo, waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha iyo wasiirka oo iyaguna halkan ka hadli doono maanta. Laakiin waxa qudhaatee aanu sheegayno ama aanu diyaar u nahay ama mar kasta heegan ugu jirnaa waxa weeyaan shacabka iyo dad, muxuu ahay, dadweynaha reer Hargeysa in mar kasta aanu garab taagannahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta waxaannu taagannahay oonu joognaa suuqii maalinta dhoweyd gubtay ee Waaheen. Sidaad la wada socotaan, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ahayd buddhig ayay u ahayd howlgalkii suuqani markii uu gubtay ilaa habeennimadii ilaa maantaynu taagannahay. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka weyn labaduba iyo wasaaraddu horumarinta caafimaadka madaxdeeda sareba waxay diyaar u ahaayeen in ay howlgalkaa wixii sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, wixii howlahee ka soo baxda ay u diyaargaroobaan. Runtii waxaa la diyaariyey kooxo deg deg u howlgala oo ilaa habeennimadii howlgelaya oo dadka soo gurayey, daaweynayeyna. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga tacsiyadeeyo dadkii maalkooda iyo hantidooda ku waayey gubashadii suuqa, oon idhaahdo Ilaahay cawilcal khayr qabta ha ugu beddelo dhibaatadii soo gaadhay iyo dhaawicii soo gaadhay. Dhinaca caafimaadka runtii waxaad wada ogeydeen in aan wax dhimashay aanu halkan ka dhicin, laakiin waxaa jiray dhaawacyo ilaa 60 ah oo dad fudfudud ah oo dhammaantood laga howlgalay oo la daaweeyey. Iminkana tiimamkii sidii ayay diyaar u yihiin, waxaanay diyaar u yihiin xilliyada ee la bilaabayo ololaha nadiifinta meesha wixii howlee ka soo baxa inay wasaaraddu qaybteeda ka qaadato oo loo diyaariyo tiimam deg deg u howlgala oo hawshaa ee diyaar u ahaada, waayo waxaa dhici kara xaalado caafimaad oo ka soo bixi kara xilliyada hawshaa la gelayo. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo gobolka Maroodijeex, isuduwaha iyo tiimkiisa, iyo cusbitaalka weyne Hargeysa sidii runtii ay uga howlgaleen, iyo dadka ambalaasyada wadaaba sidii ay masiibadii uga howlgaleen, oo runtii wasaaradda caafimaadku ay ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee ka howlgala ee isla markiiba marka debdemiska dadkii raacayey ee la socday ee dadka dhaawacaa qaadayey ee ambalaaska saarayey ee daaweynayey ee frontlineka ku jiray. Sidii ayaan runtii aanu frontlineka ugu jiraynaa ilaa iyo ay hawshaasi dhammaato. Waxaannu samaynay tiimam si deg dega u howlgala, si deg degana u guurguuri kara, iyo xarun waxyaalaha yaryar lagu sii daaweeyo oo aannu ka dhigannay MCH kii centralka ee Doctor Khaalid inuu noqdo halka runtii baahiyaadka yaryare deg dega ee lagu maareeyo ama lagu daaweeyo intaan loo gudbin cusbitaalka weyn. Waxaan kaloon dadweynaha u gudbinayaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay diyaar u tahay, marka howlaheedii kale laga reebo, inay hawshaa imiga soo socotana qaybteeda ka qaadato oo ay u diyaargarowday oo aannu diyaar u nahay oo tiimamkii iyo ambalaansiyadii iyo dadkii ka howlgeli lahaaba ay diyaar yihiin. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa kooxaha sida nafhurnimada ah uga shaqaynayey habeenkii uu dabku socday iyo intii ka dambaysayba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in aan wasaarad ahaan runtii aanu wixii hawla ee halkaa ka soo gudboonaada u diyaargarownay oon diyaar u nahay oo nuu sheegayno in tiimamka ay la soo xidhiidhaan haddii meelaha wax dhibihii ay ka soo baxaan ama hawli ka soo gudboonaato.